Mudanayaasha golaha wakiilada, saxaafadda iyo shaqaale weynaha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si sharaf leh ugu mahadnaqayaa guddida garsoorka, cadaaladda iyo shuruucda ee golaha wakiilada oo runtii muujiyey dadaal dheer oo ay ku dheehan tahay kartiya aqoon oo ay nagu soo gudbiyeen xeerkan muhiimadiisa leh. Saad la socotaan, bulshada aynu ka tirsannahay mudnaanteeda cidda ugu mudan ama waaxaha ugu mudan waxaa ugu mudan baad soranaysaa carruurta. In la helo xeer ilaalinaya xuquuqdooda, sidoo kalena dhisaya dhismo mustaqbal carruurta in la helaa laga maarmaan bay u tahay golaha. Haddaba anoo si toosan u gelaya qodobada aan soo jeedin lahaa in wax laga bedelo ama wax lagu kaabo, waxaan ugu horreysiinayaa qodobka toddobaad. Qodobka toddobaad siduu dhigayo wuxuu tilmaamaya mas'uuliyadda gaarka ah. Faqradiisa koowaad waxay tilmaamaysaa mas'uuliyadda gaarka ah ee ilaalinta xuquuqda carruurta waxaa xil ka saaran yahay waalidka ilmaha ama baa la yidhi daryeelaha ilmaha gacanta ku haya. Haddaba labada qodob ee ka hooseeya haddaa eegteen, wuxuu keliya tahay xusayaan waalidka. Marka waxaan soo jeedin lahaa in iyagana lagu daro taa qodobka koowaad ku jirta ah ama daryeelaha ilmaha gacanta ku haya. Qodobka sideedaad waxaa ku qoran xaqa caddaynta waalidnimada. Qodobka waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro xaqa caddaynta waalidnimada iyo walaalnimada. Waxaa jira doodo badan oo inta badan dhex mara dad walaala ah oo iyaga oo doonaya xuquuqa ay lahaayeen isku qabsada walaalnimada laftigeeda. Marka waxaan jeclaan lahaa in iyaga laftigooda xaqa caddaynta lagu daro walaalnimada sidii loo caddayn lahaa. Dadka qaar ka mida waa laga yaabaa waalidkood inay dhintaan. Marka xuquuqdii waalidku ka tegey si ay u helaan baa la isku qabsadaa, walaalkay baa tahay iyo matihid. Marka waxaan jeclaan lahaa in iyadana lagu soo daro xaqa caddaynta walaalnimada. Marka qodob baan ku dari lahaa halka ba ta jada ja in la raaciyo: haddii laba ilmo oo walaalihii ay ku murmaan walaaltinimada, waa in loo raacaa xaqiijintooda si waafaqsan shareecada, iyadoo oo ugu dambayn lagu kala saarayo caddaymaha hidasidaha DNA-ga. Cidda xaqiijinta mas'uuliyaddeeda yeelanaysaana inay noqoto qofka ku andacoonaya inuu la walaal yahay oo uu is leeyahay xuquuq baa kaaga maqan. Qodobka sagaalaad mas'uuliyadda qoyska ayuu tilmaamayaa. Waxaan soo jeedin lahaa in faqrad saddexaad lagu daro, taasoo odhanaysa: haddii ilmaha waalidkiisu dhinto ama dayaco ama aanay awood u helin ehelkii uu xil saaray ee qodobkii koowaad, daryeelkooda waxay ku wareegaysaa xukuumadda, iyadoo ku wareejinaysa xarumaha daryeelka carruurta. Marka halkaa waxaan soo gelin lahaa waajibaadka markaa inay xukuumaddu qaybteedii qodobkaana ka qaadato. Qodobka 21aad wuxuu tilmaamayaa xaqa waxbarashada ubadka. Sida uu tilmaamayo, xukuumadda ayaa xil ka saaran yahay sidii carruurtii aan ka korin baa layidhi da'da waxbarashada ay u heli lahaayeen waxbarashada asaasiga. Haddaba su'aashu waxay tahay, kuwa ka koray laftigoodu xaqoodii xaguu qabanaya? Marka waxaan jeclaan lahaa in faqrad lagu daro: kuwa ka korayna da'da waxbarashada asaasiga ah waa in xukuumaddu xil iska saartaa inay helaan aqoon la jaan qaadaysa da'dooda, hadday tahay aqoon farsamo gacmeed iyo haddii ay tahay aqoon kaleba. Qodobka 33 waxaa ku jira typing error oo ilaalinta xuquuqda carruurta halkii la qori lahaa baa laga dhigay ilaalinta xuquuqda aadamaha. Marka waxaan jeclaan lahaa in carruurta lagu bedelo. Sidoo kale guddida ilaalinaysa xuquuqda carruurta, maadaama xeerkan yahay xeer barbaarinaya carruurta, mustaqbalkoodana la doonayo inay ku wanaagsanaadaan, waxaan jeclaan lahaa in xubnaha ay dumar u bataan ugu yaraan 50%, maadaama iyagu inooga fara dhudhuuban yihiin kaalmada iyo barbaarinta.
Ubadka. Sidoo kale, sida uu tilmaamayo qodobka faqradiisa 11aad, awoodaha iyo waajibaadka guddida waa in lagu faahfaahiyaa xeerka oo laga daayaa xeer nidaamyaha. Xeer nidaamyuhu, sidaynu ognahay, isagu ma yeesho haddii lagu gofo ciqaab. Marka waxaan jeclaan lahaa, maadaama waajibaadkii iyo mas-uuliyaddii guddidan halkan aynu ku sheegnay, waa in xeerka laftiisa waajibaadkiisa lagu sheegaa. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan soo jeediyo in la helo oo xeerkan lagu dhex aasaaso in la helo sanduuqa taakulaynta carruurta, kaasoo ka taageeri doonta carruuraha agoomaha, danyarta ama dadka qaba ama carruuraha qaba baahiyaha gaarka. Marka xeerkana inay ku jirto qayb tilmaami karaysa in loo helo sanduuq, maadaama baahiyo badan ay ka jiraan. Sidaa la socotay, miisaaniyaddii ugu dambeysay aanu sixinay, meelihii ugu badnaa ee runtii laga cabanayay waxay ahaayeen ubadka agoomaha ah iyo kuwa baahiyaha gaarka ah iyo, allahuma salli calaa Maxamed, kuwa xanuunada la nool, autismka. Marka waxaan jeclaan lahaa isaga laftiisa inaynu ku dhex samayno ama lagu dhex abuuro sanduuq taakulaynaya kaalmada carruurta. Qodobka 35aad wuxuu tilmaamayaa kelmado culculus baa ku jiro, kelmadaha dembiyada iyo ciqaabaha. Waxaan soo jeedinayaa in lagu bedelo carruurta sharciga ku gafta ama khilaafta, halkii dembi iyo ciqaab loo tilmaami lahaa. Ugu dambayn, waxaan soo jeedin lahaa meelaha waajibaadka dowladdu ku yaallo dhan in dowladda inta laga saaro in laga dhigo xukuumadda, waayo dowladda iyo xukuumaddu way kala duwan yihiin. Waajibaadka fulinta waxaana xukuumadda, markaa meelo badan bay ku soo noqnoqonaysaa dowladdu. Marka waxaan oran lahaa lagu bedelo xukuumadda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waad mahadsantahay, gudoomiye.